Shaqadu si fiican bay nagu socotaa, shacabka si fiican baa mataqaanaa usoo dhaweysan. Allah idin sharfo, shaqo fiican baa qabateen.
Hubka ciidan qaato, horar laami goostiyo, halisaha colaadiyo, ka hortaga shaqaaqada oo hanuunsan weeyaan, ka hortaga shaqaaqada
oo hanuunsan weeyaan.
Hubka ciidan qaato, horar laami goostiyo, halisaha colaadiyo, ka hortaga shaqaaqada oo hanuunsan weeyaan, ka hortaga shaqaaqada
oo hanuunsan weeyaan. Himiladii Puntlaano,
Puntlaano,
birmada horseedkiyo,
horseedkiyo,
himiladii Puntlaano,
Puntlaano, halka la hayaamiyo, hiladeena guushana hordhaceedi weeyaan.
Halka loo hayaamiyo, hiladeena guushana
hordhaceedi weeyaan.
Birmad waa horseedkiyo,
horseedkiyo,
himiladii Puntlaano,
Puntlaano,
birmad waa horseedkiyo,
horseedkiyo,
himiladii Puntlaano,
Puntlaano, halka loo hayaamiyo, hiladeena guushana hordhaceedi weeyaan.
Halka loo hayaamiyo, hiladeena guushana
hordhaceedi weeyaan. Haagihii ammaankiyo kuwa lagu harsanayo,
ciideena hooyiyo dalka lagu haleeyo.
Hambalyee dadaal wacan,
Hambalyee dadaal wacan,
hambalyee dadaal wacan, dadaal wacan,
hambalyee dadaal wacan.
Kuwa lagu harsanayo,
Ciideena hooyiyo dalka lagu haleeyo.
Hambalyee dadaal wacan,
Hambalyee dadaal wacan,
hambalyee dadaal wacan, dadaal wacan,
hambalyee dadaal wacan.
Rojo, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Ka waran magaalada, shaqada ka waran iyo xaaladda?
Shaqada magaalada aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Shacabka si wanaagsan baan usoo dhaweynay, ayaguna si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan wadnaa baaritaano wixii mataqaanaa amniga caasimadda lidka oo aan qabanno waa kula soo xiriirayna haddii Ilaahay idmo, si aad nagala wareegtaan.
Okay, diyaar baan idin nahay, diyaar baan idin nahay.
Ciidanka birmadka runtii shaqada ay hayaanna iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan aad iyo aad baan uga hambalyeynaya una soo dhaweynayaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay ciidamada ha lala shaqeeyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdixakiin Cabdi Barre, askari ka tirsan ciidanka midowga dowladda Puntland. Waxaan caawa rondo ka wadnay caasimadda Garowe. Waxaan mataqaanaa soo dhaweynay meel kasta ay joogaan shacabka dowladda Puntland. Waxaan rabnaa si fiican oo qurux badan inaan shacabka ula shaqeyno, ayaguna waxaan rabnaa haddii Ilaahay wixii waddanka mataqaanaa lid ku ah inay noo soo gudbiyaanin. Markasta ciidanka birmadku wuxuu u taagan yahay ilaalada iyo nabadgelyada. Waxaan samaynay baaritaano, baaritaanadaas aan ku baarino shacabku iyo gaadiidka mataqaanaa maraya waddooyinka. Si fiican bay noo soo dhaweynay shacabku, annaguna si fiican baa ula shaqaynay. Waxaanu la kulannay shacab rajay mataqaanaa danaynaya dowladnimada iyo macaanka ay leedahay nabaddu. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay ma shacabku meel kasta ay joogaaniin inaan markasta annagu u taagannahay amniga guud ee sagaalka gobol ee dowladda Puntland. Birmadku waa adeegaha shacabka, waa booliiska, waa adeegaha shacabka. Birmadku markasta waa laan ka mid ah booliiska. Waxaan diyaar u nahay inaan ka falcelino waxyaalaha degdeg ah oo amniga mataqaanaa dowladda Puntland lid ku ah. Waxaan rabnaa shacabku meel kasta ay joogaan inay nala shaqeeyaan, annaguna sida ugu qurux badan aan ula shaqeyno haddii Ilaahay idmo.
War amniga aan ilaashanno guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntlandow. Nabadgelyaynu haysanaa, wax ka weyn oo ka macaani ma jiraan. Waxaad og tihiin magaalooyinkeenna dhismaha iyo quruxda ka jirta, waad og tihiin. Waxaana ii muuqata waayaha kan in dab la rabo, in dab la huriyo, in dab la huriyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan dadka ku nool caasimadda ku noolow, amniga ka shaqeeya oo nabadgelyada ilaaliya. Magaalada Tangarowe maalinkii caasimadda loo dooranayey oo aanu dad badan shukaansanayno lahayn codkana siiya, Waxaan rabnay inay caasimad noqoto. Markii codka la siiyey, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo ka hadlay goobtii. Waxaana idhi, waxaad ogaataan reer Nugaaleedow, waa ognahay reer Nugaaleed waxaa meesha wax lagu qaybsan jiray wax la yaa noo kala tuur. Meeshii waxaan maalintii ka idhi, waxaad ogaataan reer Nugaaleedow, inoo kala tuurtii saddexda qaybood ahayd maanta inay meesha ka baxday, caasimad bay noqotay, dadkaa u siman. Alxamdu lilaah, barwaaqaa ka dhacday, waa lagu guulaystay, waa la wada degay, magaalo la wada leeyahay bay noqotay. Yay ku noqon magaaladu unukaale, magaalada yay ku noqon. Magaaladu waa caasimad, dadkay u dhaxaysaa, dadkaa wada degan. Waxaa iska soo sharaxi kara cid alla ciddii doonta iska soo sharaxi karta. Maayirka ha noqoto, barasaabka ha noqoto, taliyo qaybeed ha noqoto. Haddeer weli waxaad moodaa reer Nugaaleed intaba inay wada haystaan. Dadka ugu badan oo maanta wasaaradaha ka shaqeeya waxay ugu badan yihiin reer Nugaaleed. Barwaaqada iyo quruxda ka muuqata magaalada way muuqataa. Waxaan leenahay dhammaanteen shacab iyo dawla aynu ilaalinno amniga iyo barwaaqada aynu ilaashanno. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Qofkii waagu u baryo isagoo nabdoon oo nabad qaba oo jirkiisu caafimaad qabo, maalinkaa wuxuu liqi lahaana heli kara, si kastaba ha ku helo. Waxaad mooddaa qofkaa adduunyadii dhammaanteed in dhinac kasta looga keenay. Magaaladu barwaaqo weeye, magaaladu qurux weeye. Waxaan rabnaa shacab iyo dowladba in la wada ilaaliyo ayaan doonaynaa magaalada, oo aysan wax qalalaasaa iyo wax fadqalala ah aysan ka dhicin. Maamul baa ka dhisan, maamulka dhisani xilli buu leeyahay. Qofkii markaa hunguri ka hayo, anuu siyaasi maahay, nin culimaa baana, ninkii markaa siyaasiyada hunguri ka hayo dee markaa ha soo diyaar garoobo. Laakiin qolada xilka haysa xilli bay leeyihiin, xilliga ay leeyihiin ha loo daayo waxqabadkooda, cid walba hadhow ha ku tartanto. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fawdada waa inoo ka digi. Marna islaamku inuu hoggaan beelo maya, waa diiday rasuulkeennii iyo ilaahba waa diideen. Mar walba hoggaanka waxaa lagu khilaafi karaa oo keli ah gaalnimo cad, xataa isyaan kale laguma khilaafi karo. Maxaa yeelay waxaa ka imanaya maalinkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxay, kulligeen waa sacabinayni oo waxaynu lahayn, waxaan moodaynay inaan barwaaqo cagaha la gelayno. Dadkii ugu mucaaradka badnaa maalinkaa 7 beri intuusan maqnayn ayaa ragga qaarkii waxay ku dhaarteen, hadda waa raggii mucaaradka ugu waaweyna ahaa, haddaanu maanta codkiisa ka maqallo intaa oo alla barya inaanu samaynayno. Maxaa yeelay fidmada ka dhacday, waxaa dhacday masaajidii xataa in la boobay, masaajidii ciidamada xarumahooda ahaa iyo in la fuqsaday. War waxaas haynoo horseedinina, barwaaqiyo nabadgelyaynu haysanaa, caafimaad baa la haystaa. Waxaana leeyahay nabadgelyadu inagoo danbay dantu inoo ku jirtaa. Waxaa weeye yay dhicin cid ka shaqaysa wax la yidhaahdo fitno. Gaar ahaan waxaan u sii digniin u dirayaa bahda meediyaha. Walaalayaalow, Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa bahda meediyahow waxa fariinta aad dirtaan.